Waxaana wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka ee VOA, qayb ka mid oo idinka imaaneysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah gabar Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bishaare Xaaji Cali. Bishaare waxay ka mid tahay Soomaalida ku dhaqan magaalada Buffalo ee gobolka New York, waxayna gabadhani leedahay shirkad la yidhaahdo Najax Sauce oo samaysa basbaas shidni laga sameeyey xulbad ama raqay, kaasi oo cuntada lagu macaaneeyo. Arrimahaasi ayaan jeclahay inaan ka waraysto iyada, isla markaasina iiga sheekayso shirkadeedan samaysa sooska iyo waxyaabaha kale ee markaasi ay doonayso mustaqbalka inay ku tallaabsato. Stuudiyaha ayay Bishaaro Xaaji ila joogta. Iyada ayaan jeclahay barnaamijkan kusoo dhaweeyo. Bishaaro, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Maxamuud Mascade. Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay invitationkaada.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Bishaaro. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad dabcan barnaamijka aad marti noogu tahay maanta oo aad naga ogolaatay inaad na soo booqato. Waxaan jeclaan lahaa, dabcan dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaqan dalkan Maraykanka, waxaana dadku aada u jecel yihiin in bulshadu ay yeelato wax iyaga u gooni ah, dhaqankooda mararka qaar ka turjumaya, isla markaasina ay haddana lacag iyo hanti ka samaynayaan. Waxaad iga warantaa marka igu horeysa shirkadaada Najax ee samaysa basbaas shiniga cuntada lagu macaaneeyo, sida aad ku abuurtay iyo markii ugu horeysay wixii kugu dhaliyay inaad basbaas inta aad samayso haddana gasacadayso aad bulshada usoo bandhigto.
Waad mahadsan tahay, walaale. Waxaa igu dhaliyey markii u horeysay inaanan ahayn anigu de qof wadankan u dhalatay, laakiin inaan wax la imaadaan aada u rabay, wax soo saar iyo maaragta aan wadankan inaan wax la imaado, ama dhaqaale ha noqoto ama dad lasoo saara ha noqoto. Marka waa qeyb kamida dreamkaygii inaan wax wadankan kusoo saa-idiyo. Ilaa 10 sano ka hor baan ku fakarayay inaan wax soo saaro. Marka xulbadan bay noqotay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka basbaas shinigan aad samayso, Najax Hot Sauce, waxaad tiri xulbad ayaad carabka ku dhufatay. Marka iga sheekee bal waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo laba nooca dabcan arkayaa oo hadda horteena taala ee dhaladan. Mid kamida waxaa ku qoran xulbad, midna raqay baa ku qoran. Waxaad iga sheekaysaa marka mid waliba waxa uu ka kooban yahay.
Tan waxa weeye waa xulbad weeye, waxayna ka kooban tahay mild iyo hard. Macnaha waxay ka kooban tahay, waxaan ka wadaa dhadhankeedu waa mid qabow iyo mid kulul oo dadka aan kuleylka jeclayn cuni karaan. Waa timir iyo xulbad isku jirta. Waxaa base u ah tomato iyo waxyaabo yaryar oo lagu dhandhanaaniyey baa ku jira. Tanna waa sidoo kale, kuleyl iyo qabow bay leedahay. Waa raqay. Waxaa jira dad aan jeclayn xulbadda mase dad aan raqayga iyo dhanaankiisa jeclayn. Marka labadaas nooc ayaan maaragtaa hadda soo saaray. Kuwo kale oo badan sida cabitaanna waan hayaa ayagana inaan ku daro.
Waa garta. Marka dhalada ka kooban oo kale, matalan raqaygu uu saldhigga u yahay, maxaa raqayga la socda?
Raqayga waxaa la socdaa waxyaabaha cunada lagu dhanaaniyo sida toonta oo kale, yaanyada oo kale, olive oil. Intaas unbaa mainka ku jira ay tahay.
Midda kalena uu ku jiro xulbadu ay ku jirto?
Xulbada waxaan markii hore waxaan ka saaray waxyaabaha ee urka. Xulbadu waxay leedahay ur bay leedahay, inkastoo ay maaragta ay tahay wax cunto aada u healthysan. Waxyaabihii gaaskii oo urka ii keenayaan ka saaray, haakarka keenayay. Kadibna timir baan ku daray maadaama ay kharaar tahay, khalna waan ku dhanaaniyey iyo yaanyo caadiya.
Waa gartay.
Wax yaroo si olive oil oo extra virgin mida la dhahana waan ku darna.
Waa gartay. Marka sooska noocaana amaba shidnigan ma cuntada in lagu kariyaa mise cuntada markii la kariya kabacdi ayaa lagu cuni karaa?
Keligiis intaad bowl ku shubatid wax waa darsan kadhaa oo dhib waxaa doontid waad ku cuni kartaa, cuntadana waad ku karsan kadhaayo, waa all purpose. Chickenka oo kale aad buu ugu fiican yahay suugada markaad dalacaysid, haddaad wax yar ku dadhid aad bay ku anfacaysaa, waana cunto healthy ah runtii. Waxa weeye dad badan oo customerkayga way igu soo noqdeen ayaga oo leh, "Bishaara, cuntadaada markaan gadanay we feel good." Marka waa very healthy food, haddana many ways baad u isticmaali kartaa.
Waa gartay. Marka la leeyahay waddankan Maraykanka cunno soo saarista ama waxyaabaha cunada la xiriira ma sahlana oo Waxay jirtaa sharciyo fara badan oo la maro, hay'ada iyo mataqaanaa nidaamkii dawliga ahaa in la mariyo, kabacdina ogolaansho loo maro ayay dabcan ku qasban tahay in bulshada wax laga iibiyo.
Ma sahlana, haa. Saas waa. Sax waa.
Bal haddaad iga waranto sida aad ku timid heerkan ah inaad Xulbadii iyo raqaygii intaad gasacadayso, dhandhanaan iyo macmacaan u samayso oo aad soo bandhigto, siday heerkan ku timid oo dowladdii iyo dhankaas sideed kugu sahlanaatay inaad arrimaha u meel mariso?
Mascadow walaale, 2009kii baan hadda ka hor waxaan tegay food training wax la dhaho, sida 300 oo qof deg deg cuno loogu sameyn karayo. Jikadaas 6 bilood oo training aan qaatay, encouragement baan ka helay in aan wax soo saari karo. Marka waxaa dhacday, halkaas ayaan horta ka bilaabay 2009kii in dreamkaygu noqdo inaan cunto soo saaro, sababtoo ah trainingkii ayaa wuxuuna siiyey we can move forward. Taasay ahayd. Haddana odagayga wuxuu yahay nin 40 sano experience u leh sida cunooyinka loo kariyo, wadankaana ku noolaa. Isaguna qeyb weyn buu ka qaatay markii aan wax weydiiyey inuu information badan igu caawiyo. Intaas ma ahayn markii aan tallaabadii u horeysay qaaday oo cunadii qaaday oo aan damcay inaan beec geeyo oo seebaan u bilaabaa, caqabado fara badan baan ka soo maray, laakiin waxay ahaayeen waxbaad baranaysaa ee gadaal ha u noqon. Wixiina waanu ku guuleysanay. Waxay igu qaadatay 3 sannadood, maadaama aan hooyo ilmo yaryar haysata ahay, odagii shaqeeyo, one day waxma aanaan dhammaystiri karinin. Laakiin noloshayadiina annagoo haysana, waxay igu qaadatay 3 sano from the start in cunadii ay noqoto officially approve. Meelo badanna waan soo marnay.
Gasacadaynta cunada noocaana in la gasacadeeyo lafteedu inaad u baahan tahay inaad warshad u tagto, lacag geliso, maalgelin aad samayso, lagu sameeyo, kabacdina sidaas aad suuqa ku keento. Arrinta haddaad iga sheekayso, ma adiga gasacadaysta mase warshadaad lacag ku siisaa si kugu gasacadeeyaan?
Mascadow, markii seminaarka la ii diray oo siiyey qofkii inspectorka ahaa, hadda cunadii waad samayn kadhaa, albaab weyn baa igu furmay oo ah seebaan marka u sameeyaa. Hadda waad samayn kartaa baa la yidhi. Waxyaabo badan baan isla fiiriyey, wixii haddana caqabad kale igu noqotay, laakiin barashay ahayd. Waan tegay, warshado badan baan u tegay inay cuntadayda sameeyaan oo recipegayga siduu yahay ay follow gareeyaan. Wax badan baa i reject gareeyey because cunadayda iyo wixii way ku yara adkaatay inay sameeyaan ama dhinaca financialka. Markii dambe warshad baa i qaadatay. Warshadii 6 bilood baan la joogay iyadoo cunadayda sameynaysa oo anigana aan beec geynayo. Way ii sameeyaan, waan beec geyn jiray. 6 monthskaas ayaan waxaan go'aan ku gaaray inaynan ahayn nimankaani long time dad aan la joogi karo, oo aan u baahanahay inaan success noqdo, inaan horay u socdo, inaan wixii aan rabo anigu aan samaysan karayo. Waxaan sameeyey inaan markaas aan qalab aruursado oo aan sameeyo small factory. 6dii bilood baan ku dhamaystiray inaan jiko kirayso, inaan qalabkii aan u baahnaa aan order garaysto, waxaygii oo dhan. Marka hadda wax walba anigaa sameeya, anaa package gareeya cunada sameeya, anaa labelka samaysta, anigaa xiraa cuntada, temperaturekeeda, wax walba within help of FDA iyo health department.
Waa tahay Bishaaro. Haddana waxaan jeclahay dadweynaha Soomaalidana daawanaya, maadaama aan muddo ka waranay dhalooyinkan iyo waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha ka samaysan yihiin, bal aan noqdo qofkii ugu horreeyey dhadhasha oo tijaabinaya.
Oo dhadhamiya, welcome.
Dabcan midani waxaa ka samaysan tahay waa tii raqiga uu ku jiray, marka iyadan Ha, iyadan markaan ku bilaabaya basbaas shini laga sameeyey raqi wey.
Waana hot tamarind waa ahaa.
Marka aan markaan isku dayo inaan af Soomaaliga ugu dhow ku sheego, dabcan way jilacsan tahay sidaad ujeedaan. Bal iyada aan baroobeeyo. Basbaaska ma jecli, laakiin haddii aan cabaado hayla yaabinina.
Aada uma kulula, eating sauce weeye, ha.
Aad iyo aad.
Ha, crazy ma.
Baasadaan jeclaa, marka haddaan baastada ku darsado waa heer sare Soomaa.
Ha, baastada iyo fishka iyo, ha, aad buu ugu fiican yahay.
Wax walbaa lagu dari karaa.
Ha, wax walba lagu dara.
Waa tahay tan waa xulbadii iyana.
Tana waa all purpose, wax walba ku sandwichka aad ugu fiican tahay dadka cadaanka marka iyaga sandwichka cunay.
Annaguna sandwichka aad baan hadda u jecelnaha lafteena.
Maasha Allah.
Tan lafteedaan dhadhamiya iyana. Bishaaratana way yaro ka culus tahay midii kale.
Ha, way culus tahay, waxaanay xulbada culus marka iyo timirta, ha, xulbada iyo
Ha, marka taasaa keenaysa cuslis. Waa tahay, iyana midda xulbadda waxaa ku badan macaana ku jira, halka taraqigu ay dhanaan tahay, ila raqigu sidiisa waa iska dhanaanaa.
macaan baa ku jira, timir baa ku jira. Ha, hay dhanaan baa, waa saas weye. Ha, waa saas weye.
Kalama dhacaan labadooda, midba midda kale waa ka daranta.
Aad bay u macaan tahay.
Haddii aan isku qaso marka labadooda, maxaa soo baxaya?
Waxa soo baxaya waa lama heli karo, lama heli karo yaa.
Lama heli karo. Waa tahay, bal anna aan ka war doono labadoodoo laysku daray. Wow, inaba caadi ma. Waxaan rajaynayaa qofkii hela, weliba sidaad sheegtay, sandwich ku darsada, rooti iyo hilib iyo adduun adduun, Inuu aad uga heli doono hubaal.
Sandwich ku dara, haa, Mascade, laakiin wax badan baad cuntay, dhaladii wax yar baa
Waad maalan tahay, aad baan uga helay.
Wax baad uga heshay, maasha Allah.
Waxaan rajeynaya dad fara badan inay sidaa uga heli doonaan. Waa tahay Bishaaro, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Thank you for your invitation.